Iyo cid loo daba fadhiisanayo iyo cid laga baryayo iyo Puntlandtan Somalilandowday oo lagu hadlaynayo midna ma jiro. Haba ka yaabinba hawshii dadkii, ma garanaysaa, taageerayaasha ahaan jiray ee xilligii gaalada lala dagaalamayay, iyagu taageerayaasha gaalada ahaan jiray, weligood bana gaala raac ahaa. Tuula tuulay maalinba u gadayaan Soomaalidii, maalinba meel bay dhiibayaan. Waxaanu arkaynaa dad badan oo reer Puntland oo qolalka saaran calamada reerkan koofiyad dhuubta ay saaran yihiin fuulaya oo leh waanu idiin tahniyadaynaynaa. Maxaad ugu tahniyadayseen? Maxaad ku faraxdeen idinku? Miyaad garanaysaan dhulka la aqoonsaday? Miyaadse garanaysaan dhulka maabka ku jira? Miyaydaan isticmaalaynin tiknolojiyaddu maanta meesha ay marayso? Waxaad raadisaan oo Google weydiisaan, Somaliland wax la dhahaa maanta kuma jiraan gebi ahaanba. Waxaa ku jira Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed iyo Puntland iyo maamul goboleedada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana warcad bay ka soo saartay maanta. Haddaba waa yahay, annaga haddii la aqoonsado gobollada ay reerkani degan yihiin iyo weliba ciddii ogolaataba, ciddii ogolaata markaan leeyahay waa Ciisiya Gudabiirsay. Ciisiya Gudabiirsay haddii ay ogolaadaan oo iyagu raacaan, dee cid ka soo reebi karta ma laha. Cid ku daba socotana.
Aad baan ii Salaamayaa. Yoolow, waa ku salaame.
Waa kaa qaaday saaxiib, soo dhow.
Saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Adiga iyo mas-uul sare ma dhiiqaaye.
100% waaya.
Arrinta ii sheeg, arrinta xaggee maraysaa? Ma ka hadli karaa?
Haye, ma horta sidaad la socoto ma?
Dee waa la socdaa arrinta aqoonsiga ee Somaliland.
Ha, Somaliland meesha waqooyi, horta meesha Waqooyi Galbeed meel la yidhahdo ay aqoonsatay waxa weeyaan gobolka la yidhaahdo Waqooyi Galbeed waa Hargeysa iyo meesha la Berbera. Weliba danta iyagu ay aqoonsiga u bixiyeen waxa weeyaan Berbera danay ka leeyihiin si ay ugu dhowaadaan golofka Cadanta meesha gacankan.
Oo aan ku weydiiyaya qamaan, ma ayaga aqoonsi bixiya? Dowlad ma dhihi kadhaa waa ku aqoonsaday? Maxay tari kadhaa?
Walaa, waxa ma tari karto, laakiin isku qancinta bila'aadanka hadda jooga meesha, dee dad noolkan dadkan waa in badan bay waxay sugayeen wax wuxuun ku yidhaha. Marka wuxuun baa lagu yidhi, laakiin waxayan garanaynin inayan nimankan koofiyad duubti aqoonba qariiradaha adduunkaba maba yaqaanaan, waayo iyagu qariirad ma laha. Marka calaaya kulli xaal waxaa loo aqoonsaday, iyagu waxay aqoonsadeen magaalada Berbera inay ka adeegtaan, hawl ay ka leeyihiin inay soo galaan, oo weliba hanjabaado badan iyo baashii nimankii dee Xuutiyiintii iyo wax daba taagan yihiin. Marka maabka waqo dad badan baa waxay ku faraxsan yihiin oo moodayaan in maabkani uu khaldamay amaba ay wax isku khaldamayaan. Meeshan qariirad baa taalla, qariiradana Soomaaliya keliya gelin karta, waayo Soomaaliya dowladdii la odhan jiray ee 60kii la aqoonsaday keliya wax meeshan kalana jari karta, iskuna dari karta. Haddaba haddiiba la kala googo'o, see loo kala googo'aya? Sidana loo kala googo'aya. Xataa Puntland baan waxba u oolin meeshan. Sanaag, Togdheer iyo Sool, Somaliland iyo Puntland midna ma sheegan karo. Hadday damacday Puntland inay kula shuraakayso xataa Somaliland, waxba ooma qabanayso. Taageerada Puntland ay taageerto qoladan xag jirkaana waxba uma kordhinayso. Somalilandna waxa ay samaysay waa noocan. Haddaba Somaliland waxay samayn jirtay, horey bay u samayn jirtay ilaa iyo xilligii Sayidka, oo waad garanaysaan xilligii Koofil iyo dagaaladii meesha ka socday, meeshan wixii joogi jiray. Soo dhowaada.
Salaamayaa. Arrintaa ka hadlaysidna waa arrin muhiim ah. Niyo anigu hal qodob baan qabaa maanta oo dhan arrimahan. Arrintaani aad bay u haysataa miidiyaha caalamka oo dhan, arrinta Israa'iil ay samaysay. Cid kula raacsan waxaa jirta gobolkan la dhaho Imaaraadka, oo ah munaafiqa keliya oo jira oo iskaga kaa dhigaya Islaam inuu yahay, laakiin dhibaatooyinka ugu waaweyn oo wadamada Islaamka dadka wax ka wada inay yihiin Imaaraad. Qofku qof walbana wuu og yahay dhibka annaga waxa nagu wada Suudaan, waxaa wax ka wada Libiya, Yemen, Syria, everywhere oo mushkilad ka taagan tahay waxaa jooga dulaal weyn oo la dhaho oo Israel ka horeeya iyo Maraykan oo Imaaraad la dhaho. Arrintaana waa arrin ay soo diyaarisay Imaaraadka, lagana gaday nimankan la dhaho Israel, oo la yiri istiraatijiyad baa jirta ah in meeshan wadamadan ay ku xoog bateen wadan la dhaho Turkiga.
Oo raba inuu qabsado wadankii Soomaaliya ahayd oo saldhig ka samaysto. Also Turkiguna iyo Israel meel bay iska arkeen, Imaaraadka iyo Turkiguna isma arki karaan. Marka Turkiga waa wadan aad quwad u leh, aad buu wuxuu u sameeyey wax anigu aanan ka jeclaysan. Markii Soomaaliya uu soo geliyena Xamar buu degay. Xamar hadduu degayna meel kale uu ku fuday oo mashaariic ka fuliyey ma jirto. Marka Israa'iil iyo Turki isma arki karaan. Aqoon meesha iska qoonsadeen Israa'iil iyo Turki waa meelaha ugu badan oo Israa'iil ay dhahdo mushkilad baa iga haysta, Turki qayb buu ka yahay ama wuu taageeraa. Tusaale waxaa ka mid a Libiya, waxaa ka mid a Syria, meel walba dad buu lacag siiyaa. Hadda Syria ninkan jooga gacanta waxaa ku haya ninka la dhaho Turki. Libiya wuxuu taageeraa dowladda gaarka ah. Maalin dhowta taliyahoodaa la diliyey, waxaana dilay baa la leeyahay sirdoon oo Mossad sida la sheegayo, diyaarad baa lagu qarxiyey taliyihii guud ee ciidamada Libiya isagoo maraya Ankara korkeeda. Waxyaalo badan baa iska jira, laakiin aniga waxaan ka wadaa, Qamaanow, arrintan Israel ay ku dhawaaqday waxyaalo badan oo daah saaran bay ahayd. Madaxweyne Cabdulaahi Deni ninkay dhahaan ayaa maalin maalmaha ka mid a soo khudbeynaya wuxuu yidhi waxyaalo waaweyn oo qarannimada Soomaaliya wax u dhimeeya ayaa soo socda haddaana laga feejignaan waxyaalahan cabursan iyo ninkan Xasana waxyaalaha uu samaynayo uu Xamar ka samaynayo inu kaale keliya haddaanan wax laga bedelin buu yidhi, qarannimada Soomaaliya waxyaalo dhaawac weyn gaarsiinaya ayaa soo socda. Intaan waa in yaroo hadda la arkay oo hadda Somaliland waxay Israel ku samaynayso, laakiin waxyaalo ka waaweyn hadda haddii la dhaho shan dowladood oo adduunka ah ayaa aqoonsatay Somaliland, Somaliland mushkilad bay u noqonaysaa arrintaas. Waxaa imaanaya yaryarkii Khaatumaa kacaysa iyo gobolada waqooyi bari oo isuweynayo gelaya. Dowladda federaalka waxay ku bixinaysaa inaysan nabad noqon Somaliland. Hadda waa ayagu waxay u qabaan inay khayr usoo kordhay, laakiin dhibaata usoo kordhaysa meelay Yuhuud joogto oo laleeyahay Yuhuud baa waxa weye taageeraysa halkan, musiibo mar walba ka sug dadka in laysku halaago uun ayaa haraysa. Marka anigu waxaan aaminsanahay, niyow Qamaanow, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meesha laga haysto oo dhibaatadu ka jirto oo wallaahi lugaha looga dhigan yahay waa Xamar, meel kale maaha. Axmed Cali Fiqi kay dhahaan miyaa Soomaali isku keeni kara? Ma Mahad Salaad baa Soomaali isku keeni kara? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamed Soomaali iskuma keeni karo. Soomaali waxaa la rabaa in la isku soo jiijiido. Dhaawacyo badan baa jira. Soomaali inay isku timaadaa la rabo, laakiin brother, bal ka waran waxaa laga shaqaynayaa doorasho degmo uu leeyahay lacagta anaa bixiya, lacagta xagga keena. Waxyaalo waxaa lagu mashquulsan yahay things ah oo aad u yaryar. Midnimadii ummadda Soomaaliyeedna waa si kala baxaysa. Maalin walba gobol baa go'aya, gobol baa go'aya, gobol baa go'aya. Marka aniga waxay iila tahay Muqdisho waa meesha la rabo Soomaaliya in laga baabi'iyo. Waxaanu nii sheegi doonaa Muqdisho keliya inay soo harayso, gobol walbana uu dhihi doono anigu waxaa noqonayaa maamul gooni ah ama dowlad gooni aan ku dhawaaqaya haddii ay sidaan kusii socoto midnimada Soomaaliya aan la raadin oo nin walba iscaburiyo, guri isku soo xiro, Xasan Sheekh Maxamed guri isku soo xiro, kan Galmudug guri isku soo xiro, Deni isku soo xiro, nin walba isku soo xiro. Ilaan waxaa moogta hadhowtina ilaan qof qof maamuli kara ma jiro, ciidan ma jiro, dowlad ma jirto.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, waa ku dheeraaday, thank you so much.
Haa, ma dhib malaha, soo gabagabay, ku soco, waa ku salaamana.
Maya, waa soo gabagabeeyey.
Wuu dhameeyey.
Xaliim.
Wuu dhameeyey, wuu dhameeyey.
Haa.
War waa dhamaysa Cumar, waa mahadsan tahay. Cumar, waa mahadsan tahay.
sii daay.
Qamaanow, waan ku salaamayaa. Toobigyadii odayaasha iyo siyaasiyiintaad caawa noo keentay waa ku mahadsan tahay. Arrin xasaasiyo taagan oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo deegaan walba ay ku sugan tahay ay khusayso weeye arrinkani. Waa arrin foolxun weeye, balse waa wax dhacay. Waa wax in badan laga soo shaqaynayo ogeyn, yacni inay qolyahan Soomaali diidkii inay doonayeen in badanba inay goostaan. In adeerow, waxyaabo kale oo meesha ka soo ifbaxayna way jiraan. Horta waqooyi bari Soomaaliya maanta waxa weeye waxa ay ogaatay in la isu baahan yahay, waana tii shalay aanba annagu uga digeenoon lahayn war dadka deegaankan degani iyo Great Puntland waa yacni hagoog nagu wada filan oo waxa weeye difaac badanna noo haya, wax badanna aan ku qabsan karro.
Soomaalina aan kaga mid noqon karno. Hadday Soomaali isku imaan weydana, dee ictiraafyada ummaddaa dunidu ka jirto aan ku raadsan karno. In adeerow, qolol yacni la calaacalaya waan soo arkay oo yacni dadku iska caadifad hadlayaan oon meelaan waxbaba ka qusayn oo garowaan ku duulaynaa iyo xaggan ku duulaynaa. Dee qolyahaas anigu kama hadlaya, caqligooda yarkii bay ku hadleen. Laakiinse talada dhabtaa waxay tahay, reer Waqooyi Bariyow, waa inaad garowsataan in la isu baahan yahay. Wiil Muqdisho la idinka soo dirayaa oo maanta deegaanka difaacayaaye ma jiro. Dowlad rasmiya oo danaynaysaa inay ka shaqayso danaha Soomaaliya maantadan joogtaa, mid dhalan doontaan u garan maayo, ma jirto. Nin waxa weeye waxanba aad mooddo inuu asagu ka soo shaqeeyey oo lug ku leeyahay oo waxan soo ifbaxaya. Dowladaha caalamku waad og tahay, wax kasta oo mugdiya oo ku soo aadani horay usii ogaadaan. Ani waxaan aaminsanahay Villa Soomaaliya, Villa Wardhiigley, in ay u dhuundaloolashay arrimahani. Annagu Turkiya waxba nagama gelin, annagu dadkaa yacni deegaanka halkaa ku sugan degan baanu nahay. Marka talada dhabta ee loo baahan yahay ee reer Waqooyi Bari maanta looga baahan yahay, hadday yacni caqligooda ka shaqeeyaan, waa inay isku tashadaan, miiska yimaadaan, Great Puntland raadiyaan. Dagaal waxa weeye inta uusan kuu imaanna waxaa loo baahan yahay inaad iska moosto. Waa inay Great Puntland duusho. Waxa weeye dadkan deegaanka nagu haysta ee maanta adigu qamaana waxaad u dhigtay in magaalo keliya la aqoonsaday, saa ma aha. Somaliland waxay aaminsan tahay qariiradii British Somaliland bay aaminsan tahay. Maantana intaysan awoodaha qolyahaas weliba koofiya dhuubta oo yacni dadka islaamka adduunka ugu neceba oo meel walbo islaami jooga raba inay yacni buufiyaan oo la dagaalamaan oo yacni qasaan, inan yacni nabadi ka dhalan, inta aysanna soo gaarin deegaankana soo gaarin, waxaan u baahannahay annagoo reer Puntland oo dalladeeni sidana ama confederal Puntland iyo Waqooyi Bari dheh, waxa weeye dowlad rasmiya oo dhaba in ay dhaqaaqdo, ruqaansato, aanu ku duulno waxa weeye Somaliland iyo xaggeeda, oonu ku qasabno in ay qariiradooda maabka nooga saaraan. Annagu dhihi mayno uma tashan kartaan aayihiinna, kama tashan kartaan waxa weeye dhulkiinna iyo deegaankiinna. War meeshay doonaan ha la aadeen. War maxaa mas-uuliyad naga saaray Soomaali dhulkeedii? Waa kuwan la isku dilayo habeenay maalinba aan la isu oggolayne. Waxa weeye kan Muqdisho joogo caasimaddii baa wuxuu ku leeyahay anaa magaaladayda lehe, maxaa annaga naga saaray deegaamadooda? Laakiinse annagu waxaanu doonaynaa in aan sanka kaga tollo deegaankan Great Puntland in aysan qariiradoodana ka saaraan, yacni sharci caalamiya oo caalamkuna waxa weeye markhaati ka yahay, waxa weeye ay saxiixa.
Calmiskaad qorayso meel ka horreynta.
The emergency call cannot be made.
Ha, calmiskaad kama hadlayna dee, ilma adeereel laga daaya, caadifadadalka daaya. Anigu waxaana wadaa tala oday baan wadaa, haddaan la qaadanayse dee ayadaa jirta meesha doonta ha aado. Annagu waxa weeye dhibaatadan hadda waxa weeye dadka lagu soo wajahan yahay oo loo qalab urursanayo oo gaalo loogu yeertay oo awoodda loo dhisanayo oo Yuhuudi meesha hadday soo gasho waxa weeye caawinaadeeda iyo hubka keliya ay keenaan baa waxa weeye cidda lala soo aadayo waxa weeye waa dadka yaga ee ku sugan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Xaqiiqdu waa taa wey. Puntlandna kama marna oo duulimaadkaa waa ka qayb. Marka waxaan u baahannahay in adeer inuu caqligu shaqeeyo oo aanu ka degno doonta yaree Xasan Sheekh aad shalay fuusheen inaad isaga soo degtaan. Waa dhabta, waa xaqiiqdu, waa taa wey. Tani waxay inoo noqonaysaa laba mid bay inoo noqonaysaa. Midi fursad bay inoo noqonaysaayoo maamul isku tashada oo dee tusbax furmay bay noqonaysaa arrinkani. Haddii dowlado kale oo aqoonsada waxa weeye Waqooyi Galbeed Soomaaliya hadday jiraan, dee waa tusbax furmay Soomaaliya. Cid walbo waxa weeye dunida hoosteeda iyo calankaaga waxa weeye yacni United Nationka la aad. Marka fursad bay inoo tahay annagoo reer Puntland. Teeda kale inaad ka didaan Puntland oo dhan baaba khalada.
Saaj yaa tuuraya? Saajow, raalli noqo, yaan la tuurin dadka, fadlan.
Yacni ka didista aad ka didaysaan Puntland oo aad idinku tihiin dadka xukumo ee maskabyada ugu sarreeya Puntland haya, waa wax laga xishoodo wey. Marka maanta dantaa ina wada tiri, ilma adeerayaalow, waxa weeye aan dib ugu noqonno maamulkeenni, deegaanka yaga aan difaacanno. Waxa weeye annagu diyaar baanu nahay. Maantana waxaa halkaa idinka cad wiil Muqdisho ku dhashay ama Hirshabeelle ku dhashay inuuna qori idiin qaadeen, waana xaqiiqdu waa taa.
Oday qabqable ah oo madaxweyne isku sheegaya Villa Wardhiigley fadhiyana In uusan wax dana Waqooyi Bari iyo Puntland intaba ka lahayn.
Waan ku soo qabanaya Saajo, sida ugu dhaqsaha badan. Ah, soo qabso booskaa bannaan.
Waa inaan danahayo ka tashanno. War waa mahadsantihiin, anigu waa iga talo, waan idin salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, soo dhawaada. Horta topicgaygu waxa weeyaan, aniga waxba igama gelin. Ilaahow maa la kala jaro Soomaaliya, shaqadayda maaha. Ilaahow maa la qurbo, shaqadayda maaha. War anigu qariiradan baan leeyahay, tan baan leeyahay, tan awood ma u leeyahay anigu inaan difaacdo. Anigu Puntland ma yihi, gareed Puntlandna ma yihi, Somalilandna ma yihi, odayaasha ergadina ima matalaan. Anigu waxaan ahay jamaahiir. Anigu waxaan leeyahay haddii la is-sheegtona Burco oo dhan waa Tog Dheer oo dhan waa sheeganayaa. Haddii la sheegashada la daayana intaydaan qaadanayaa. Meeshan waad qariiradan gogol baan ka soo qaatay, anigu meel kale kama keenin. Waxaa weeye tog, waxaa weeyaan Waqooyi Bari, Sool, Sanaag iyo Tog Dheer. Waa qariirad gogol ku jirto, Soomaaliyana ay aqoonsan tahay. Taa iyada ah haddii gaal la keenayo, haddii ciro la aqoonsado iyo haddii loo aqoonsado maamul iyo haddii dhulka uu dego haddii loo aqoonsado, dee aniga Soomaali wax gaar anigu kama qabo. Waxaan Soomaaliya ka qabin in adeer kama qabo. Hadday Soomaaliya Soomaaliya isku haynaysana iyaday u taallaa, hadday kala go'aysana iyaday u taallaa. Laakiin aniga maxaa i quseeya? Aniga waxaa i quseeya saddexdan meelood. Saddexdan meelood haddaba inta maqan, waxaa maqan Togdheer qayb ka mida keliya. Qaybtaa Togdheer ee maqan iyadana sida ugu dhaqsaha badan waa in gacanta loogu soo dhigo. Hadal kaloo yaallaa ma jiro. Ima quusaysa aniga doorasho waa Israa'iil baa aqoonsatay, baashi baa aqoonsatay, ilaahu maa Jaynuu xitaa aqoonsado, shaqadeeda maaha. Waa aniga fakradeyda, laakiin topic waa halka. Markaa qof walba 5 daqiiqaan siin doonaa. Waxaan mas-uul saraa kaa soo horreeyay inaadan adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Magacyadiina halkan kuma soo koobi kara, xilli kasta idiin tahay. Qamaanow, waa adigana aad baan kuu salaamaya.
Dadka waan isku bedeli doonaa haddii alla yidhaha. Dadka hoos jooga shaashadda inoo garaaca, waan isku bedeli doonaa inaad haddii alla yidhaha.
Qamaanow, aad baa u mahadsan tahay. Niyahow, meeshan waxa weeyaan waxaan arkaa Sool iyo Tog Sanaag iyo Tog Dheer. Niyahow, horta halkee loo aqoonsaday baa meesha ku qoran. Nimankaas meesha loo aqoonsaday waa Hargeysa iyo Berbera. Marka dee Hargeysa iyo Berbera hadday dowlad noqonayso ay loo aqoonsanayo, horta ma cidda aqoonsatay waayo? Marka hore cidda aqoonsatay waayo? Waxa weeyaan waa nimankii anigu afka kama dhowrayo, waa Yuhuud. Iyaga ma la aqoonsan yahay? Waa maya. Iyaga adduunka Maraykanka xoog
Saddex 3 daqiiqo weeyaan. Wixii aan dheeraad war dheeraad ah hayse mooya. Adiga afkaaga markaad ka hadlaysa waa 3 daqiiqo, laakiin war kale haddaan soo galo Sida
waa Maraykan. Ina adeer, waa Maraykan cidda adduunka ku haysaa, iyaga aqoonsi ma haystaan. Okay, yeelkooda. Nimankani maxay adduunka awalba kula joogeen aqoonsiga kaga raadinaya? Awal horeba dee Ingiriis cadda xagee baan kaa dhunkadaa bay odhan jireen oo ay xambaari jireen. Haddeertana waxa weeyaan, maanta waxa weeyaan waa Netanyahu oo xaggaan kaa dhunkadaa. Marka iyagay u taallaa meeshay siinayaan. Netanyahu meeshay ka dhukanayaan iyo meeshay siinayaan iyagay u taallaa. Aniga markaa xuduudkaygu waa xagee? Xuduudkaygu waxa weeyaan Labida Gaatama. Labida Gaatama xaggay ku taallaa? Burcay ku taallaa, duli Burco bay ku taallaa. Ninkii yaqaana waa garanayaa, ninkii garanayaana dee isaga waa raadin doonaa. Xuduudkaygu waa Labida Gaatama. Marka Labida Gaatama halkay ku taallaa? Waa gobolka Togdheer, waa magaalada Burco duleedkeeda. Marka Burco qaybteed hadday qaybta shishe ay qaybteeda shishe waxa weeyaan iyo galbeedka Burco wixii ka bilowda ee ilaa Hargeysa aba dee intaa haddii ay hadday dowlad ku noqonayaan iyagay u taallaa. Hadday aqoonsi ku raadsanayaanna iyagay u taallaa. Dhulkaygana weli raadiskiisii iyo inta xuduudkayga sidaan usoo xidhan lahayn, adeer, anigu diyaar baan u ahay inaan soo xidhana, waa waajib. Yaa saarayo? Jooji qofka muudkay saarayo, waan ku tuuraya wallaahi. Qofka muudkay saarayo haddaad block baan
Yaa ku saaray muudka?
Qofkii muud isaara waan arkaa, block baan ku dejinaya wallaahi, kusii aan sii baloogaya. Marka muud yaan lay saari. Waxa weeyaan marka Niyahow, meesha ay iyagu aadayaan iyo ciddii aqoonsanaysa iyo wixiis aqoonsanaya, wax ay dhoonkeer wax iga galay ma jiraan. Anigu dhul baan leeyahay, Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Waqooyi Barina waxa weeyaan halkaasay ku qoran tahay inta aan leeyahay. Waxa ugu shisheeyana waa Lebida Gaatama baa xadkaygu kasoo uu ka xidhmayaa. Lebida Gaatama buu xadkaygu kasoo xidhayaa. Qofkii aan aqoonaha soo barto, kii yaqaanaana waaba yaqaanaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Wixii is aqoonsanayaa iyagay u taallaa, wixii aqoonsanayaana iyagay u taallaa, meeshay aqoonsi ka raadsanayaan iyo cidday leefleefayaanna iyagay u taallaa. Nin weliba meeshiisa ha ku tashado. Aad baan idiin salaamayaa niyo.
100%.
Warisaar niyow, saddexda minid nasaar saaxib, nasaar.
Waayo, balqaado.
Aa, waxa weeyaan niyo, horta meeshan been baa laysku sheekeynayaa. Waxaad ogtihiin maamulkii Soomaaliya fadhiyey ee Muqdisho fadhiyey inuu annagana hor istaagi kari waaye, ictiraafkii naga hor istaagi kari waaye, naga baajin kari waaye. Odaygii Fiqi marba waa kii geed is soo taagay, geed isku soo toosinaya, waxba ma aqoonsana. Waa dad halkaa waa gooni goosad afxumo. Horta ninkaasay waxba inayna waxba tarayn ninkaasaa kuu muujinaya. Halkaa marba geed soo istaagay, iska caytamaya oo iska hantaatacaya oo Fiqi la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan bahashan way dhaqaaqday, tareenkan waa goostay. Somaliland way taqaanaa xuduudaheeda, ayadoo taqaanay haddana waxaan ku hoostay ka wadanaysaa arrinteeda, waa kaa xaajo qaadanaysaa. Waxa ku uriyay iminkana de waxaba usoo degaya oo de maadaama dowladda aqoonsan yahay noqotay, hubkii bay dalban kartaa, heshiisay soo geli kartaa, maxaa la yidhaha, diyaaraday dalban kartaa, hawada iyo cirka dhulka waa la iska duqeynaya. Marka adeerow, waxa weeyaan dee hala xejisto nambarka, hala xejisto, ama waqooyi bari sheego ama cambaro bari sheego, waa la isku soo ruqaansanayaa, waa la kala xaajo qaadanayaa. Waxa weeyaan nin walba wuxuu ahaan buu noqonayaa, nin walba wuxuu ahaan buu noqonayaa. Meeshana waxa weeyaan adeer, Somaliland baa ka shaqeynaysa saa Soomaaliya aniga dhulkayga u sheeganayso, beenbeenta ugu sheeganayso.